Bismillaahi raxmaani raxiim. Warbixinteennan maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa qodobada ka mid ah Sacuudiga iyo Maraykanka oo kala furanaya, Bin Salmaan oo hor istaagay damaca Trump, baaritaan xasaasi ah oo ay samaysay Washington Post oo ku aadan jabka iyo khasaaraha Maraykanka ka soo gaaray dagaalka Iiraan, iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray isbeddel weyn oo deg deg ah oo ku yimid xaaladda kacsanaan ee militari ee ka jirta gobolka Gacanka Carabta, iyadoo NBC News ay shaaca ka qaaday faahfaahin xiise leh oo marka dambe keentay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si lama filaan ah uga laabto qorshihiisa militari ee uu ku jebinayo waxa uu ku tilmaamay go'doominta Iiraan ee marinbiyoodka Hormuusa. Sheekadu waxay bilaabatay markii Trump uu baraha bulshada ku shaaciyey bilaabista howlgalka xorriyadda, oo ah tallaabo militari oo markaasi loogu talagalay in lagu furo laguna sugo amniga marinada maraakiibta si xoog ah. Si kastaba ha ahaatee, ku dhawaaqidan oo timi iyada oo aan la helin iskudubarid ku filan oo horey loo sii qorsheeyey ayaa kicisay xiisad diblomaasiyadeed oo aamusan oo lala galay xulafada gobolka oo ay ugu weyn tahay Sacuudiga. Warbixinno ka soo baxay mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa xaqiijiyey in carada Sacuudiga ee ku aadan tallaabada halka dhinaca ee uu keligii ku dhaqaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay si dhaqsaah u beddeshay mowqifka Sacuudiga, gaarayna go'aano madax bannaan oo go'aan qaadasho leh, iyada oo Riyaad si cad ugu wargelisay Washington inaysan oggolaan doonin isticmaalka saldhigga cirka ee Amiir Sultaan oo Maraykanka ku leeyahay Sacuudiga ama furitaanka hawada Sacuudiga si loo taageero howlgalkan militari, si ay weerar ugu ekeeyaan Iiraan, howlgalkana u sii socdo sidii loogu talagalay. Mowqifkan Sacuudiga wuxuu dhaawac halis ah ku keenay mashruuca Maraykanka ee mashruuca xorriyadda, kaasi oo lagu xoreynayay maraakiibta ku xaniban marinka Hormuusa laguna furo marinka, gaar ahaan howlgallada dhanka hawada ah, keenista diyaaradaha gurmadka iyo weliba diyaaradaha hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha dagaalka oo gebi ahaanba ku xiran yihiin nidaamka loo yaqaano EBO, taas oo ka dhigtay tallaabada Maraykanka mid socon weydo oo fashal ku soo dhammaato dhowr saacadood gudahooda markii lagu dhawaaqay howlgalka. Fashal ku soo dhammaaday wada xiriir ay yeesheen Trump iyo Bin Salmaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu isku dayey inuu xaaladda badbaadiyo, isagoo si toos ah u wacay amiirka boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, laakiin ilo wareedyo ayaa xaqiijiyey in wicitaanku uu ku guuldaraystay inuu bedelo mowqifka Sacuudiga, kaasi oo weli ka go'an inuu yareeyo xiisadda iyo weliba mudnaanta la siiyo waddada diblomaasiyadeed. Sacuudiga ayaa si xooggan u taageeraya dhexdhexaadinta Bakistan ay wado oo ay ugu kala dabqaadayso Iiraan iyo Maraykanka si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya Washington iyo Tehraan, ayaa tallaabada militari ee halka dhinaca u aragtay Sacuudiga mid khatar ku ah dadaalada nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka. Tani waxay ugu dambayntii ku khasabtay Trump inuu ku dhawaaqo joojinta kumeel gaarka ah ee mashruuca xorriyadda 36 saacadood kadib markii la bilaabay, taasoo uu ku sababeeyey rabitaankiisa ah inuu fursad siiyo heshiiska madambays ah oo markaasi lagu soo afjarayo dagaalka. Muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa isbeddel asaasi ah oo ku yimi isku dheelitirka awoodda iyo weliba maareynta dhibaatooyinka gobolka. Sacuudi Carabiya waxay muujisay awood cajiib ah oo ay dib ugu habayn karto xawaaraha uu ku socdo dhaqdhaqaaqyada militari ee waaweyn ee gobolka, midaasi oo adeegaysa danaheeda iyo aragtideeda ku aadan xasiloonida gobolka. Inkasta oo militariga Maraykanka uu sii wado joogitaankiisa xooggan iyo xoojinta ciidamadiisa oo ay ku jiraan diyaaradihiisa xamuulka qaada ee gobolka ku sugan, haddana fariinta Sacuudigu waxay ahayd mid cad. Saldhigyada iyo hawada sare ee Sacuudiga maaha meel iska maran, ayuu yidhi Sacuudiga, oo ay iska adeegsadaan cid walba. Wuxuuna sheegay Sacuudiga howlgal kasta ee militari inuu maraa waddooyin iskudubarid wadajir ah oo laysla og yahay, ee maaha go'aano deg deg ah oo markaasi lagu sameeyo ama lagu soo baahiyo baraha bulshada. Dhanka kale, wargeyska Washington Post ayaa kashifay Trump. Weeraradii Iiraan waxay burburiyeen 228 xarumood oo Maraykanku leeyahay oo ku yaala Bariga Dhexe. Washington waxay ka daadguraysay saldhigyadaasi la burburiyey shaqaalaheeda iyadoo ka baqaysa gantaalada Tehraan. Iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isku dayayo inuu sawir ka duwan ka bixiyo xaqiiqada ka jirta waxa ka soconaya Bariga Dhexe, isagoo sheeganaya inuu burburiyey Iiraan ciidankeeda.
Ciidankeeda badda iyo wax kasta oo kale. Washington Post ayaa soo saartay warbixin baaritaan oo gebi ahaanba baabi'inaysa sheegashada rasmiga ah ee Maraykanka. Baaritaan qoto dheer oo ku salaysan muuqaalo laga qaaday dayax gacmeedka ayaa shaaca ka qaaday heerka argagaxa leh ee burburka la gaarsiiyey saldhigyada militariga Maraykanka ee gobolka, taasoo xaqiijinaysa in weerarada Iiraan tan iyo bilowgii dagaalkii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay ay ku guulaysteen inay burburiyaan ama ay waxyeeleeyaan ugu yaraan 228 xarumood iyo qalab militari oo Maraykan leeyahay. Tiradani aad ayay uga badan tahay wixii Aqalka Cad iyo Pentagonka ay horey u shaaciyeen, taasoo meesha ka saaraysa kalsoonida maamulka Maraykanka indhaha ra'yil caamka adduunka. Warbixintan naxdinta leh waxay shaki ka muujisay saxnaanta khasaaraha, maadaama burburka uu ka mid ahaa hangarada diyaaradaha, xeryaha askarta iyo weliba bakhaarada shidaalka lagu kaydiyo ee istaraatiijiga ah, marka lagu daro burburka qalabka raadaarada iyo nidaamyada difaaca cirka ee horumarsan. Khasaaraha kuma koobnayn oo keliya dhinaca maadiga, maadaama wargeysku uu shaaca ka qaaday dilka toddoba askari oo Maraykan ah iyo dhaawaca in ka badan 400 oo kale oo qaarkood dhaawacoodu halis yahay ilaa dhammaadkii Abriil, oo ay jiraan kiisas aad halis u ah, taasoo ku qasabtay taliska Maraykanka inuu sameeyo go'aano cajiib ah si uga daadgureeyo inta badan saldhigyadiisa shaqaalihiisa bilowgii dagaalka, cabsi laga qabo tirada dhimashada iyo weliba dhaawaca oo sii kordhaysa, iyadoo la adeegsanayo gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Iiraan adeegsato. Washington Post ayaa shaaca ka qaaday iskudayo adag oo dowladda Maraykanka ay ku doonayso inay ku qariso runta, iyadoo shirkadaha waaweyn ee sawir qaadista dayax-gacmeedyada ay u hoggaansamayaan codsiga maamulka Maraykanka ee ah in la qariyo sawirada waxa gobolka Bariga Dhexe ka dhacaya inta lagu jiro howlgallada military. Si kastaba ha ahaatee, runtu waxay ka soo baxday warbaahinta Iiraan ee daabacday sawiro tayo sare leh. Wargeysku wuxuu xaqiijiyey sax ahaanshahooda isagoo barbardhigaya nidaamka kormeerka Yurub, isagoo xaqiijiyey burburka 15 goobood oo militariga Maraykanka leeyahay, gaar ahaan xarunta ciidanka badda shanaad ee Baxrayn ku taala iyo saddex saldhig oo militari iyo weliba saddex saldhig oo muhiim ah oo ku yaala Kuwait. Tani waxay muujinaysaa inay Iiraan leedahay bangi bartilmaameed sax ah iyo mid qoto dheer oo sirdoon ah oo markaasi u suuro gelisay inay si fudud u gasho difaaca Maraykanka ee la aasaasay. Warbixintu waxay soo xigatay khubaro militari oo la yaabay ku guuldaraysiga militariga Maraykanka ee la tacaamulka dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo weeraradu ay baabi'iyeen keedka istaraatiijiga ahaa ee gantaalada difaaca cirka, ilaa heer ay Washington isticmaashay qiyaastii 53% gantaalada THAAD iyo weliba 43% gantaalada Patriotka, iyagoo isku dayaya inay ka hortagaan weerarada. Khubaradu waxay xaqiijiyeen in Iiraan si ula kac ah u bartilmaameysatay goobaha la degan yahay iyo weliba howlalka cuntada si ay u hesho tiro badan ee dhimashada dadka Maraykanka ah, taasoo muujisay farqiga difaaca ee dilaaga ah ee saldhigyada lagu tilmaamay kuwa ugu adag adduunka. Iyadoo ay waajahayaan xaqiiqadan qaraar ee dhulka ka jirta, taas oo Washington ay isku dayayso inay qariso, khubarada militariga hadda waxay ka fiirsanayaan kala doorashooyin midba midka kale ka qaraar badan oo aan la jeclaysan: inay si buuxda uga baxaan gobolka oo ay aadaan goobo ammaan ah oo ay yareeyaan awoodaha dagaalka Maraykanka, ama inay sii joogaan oo ay aqbalaan dhiigbax joogta ah oo ku yimaada dadka iyo maalka Maraykanka. Runta muuqata ee wargeysku shaaca ka qaaday ayaa ah in xarunta ciidanka ee shanaad ay durbaba u guurtay saldhigga ciidanka cirka ee MacDill oo ku yaala Florida, taasoo ah calaamad cad oo muujinaysa joogitaanka caadiga ahaa ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe uu dhammaaday, iyo in hadallada Trump ee ku saabsan madax bannaanida iyo weliba xakamaynta aysan ahayn waxaan ka ahayn iskuday markaasi lagu daboolayo guuldaro istaraatiiji ah oo dib u sawirtay khariidada awoodda Bariga Dhexe.